Kusoo dhawaada barnaamijka Caawiya Caalamka. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxa ay kala yihiin: Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay canshuur dheeraad ah in la saaro alaabaha Mexico ka yimaada, isaga oo Mexico ku eedeeyay inay ka gaabiyeen joojinta muhaajiriinta. Warbixin dheeraad ayaanu idinkaga haynaa xiriirka sii xumaanaya ee Mexico iyo Maraykanka. Warar kale caawana waxaa ka mid ah: Qareenka wariye ku xiran magaalada Muqdisho ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeeyay inay ku xadgudubtay xorriyadda hadalka. Waa dhammaadkii Ramadaanka. Suuqyada magaalooyinka waxaa buux dhaafiyey dad u adeeganaya farxadda ciidda, laakiin waa sidee xaaladda dadka danyarta ah iyo ciidda? Barnaamijka toddobaadkii teknolojiyadda ee kaligana waxaanu ku eegaynaa in gawaarida duula ay sahlayaan saxmadda gawaarida dhulka. Kala soco BBC News Somali, telefishinka, raadiyaha online-ka iyo baraha bulshada. Halkan waa BBC London, barnaamijkuna waa Caawa iyo Caalamka. Habeen wanaagsan daawadayaal, aniga waa Maxamed Cabdi Xaraar, idinla socodsiinaya barnaamijka caawa. Aan ku bilaabe: Donald Trump ayaa ku dhawaaqay canshuur dheeraad ah oo la saaro alaabta Mexico laga keena. Waa siyaasad cusub oo Mexico culays lagu saaraya si ay u joojiyaan soo galootiga sharci darrada ah ee Maraykanka u tallaaba. Suuqyada saamiyada ayaa hoos u dhacay, iyadoo madaxweynaha Mexico uu dhaleeceeyay tallaabadan kuna baaqay wadahadal. Qaali Baaruud ayaa inoo haya.
Donald Trump muddo dheer ayuu ku dhawaaqayay inaan Mexico wax badan ka qaban dadka sida sharci darrada ugu soo qulqulaya Maraykanka. Waa cadho uusan marnaba qarin. Boggiisa Twitter ayuu soo dhigay sawirro dad soo galooti ah oo ay qabanayaan ciidamada ilaaliya xuduudaha. Laakiin xadka maalin walba dad ayaa ka soo tallaaba. Waxaa kale oo ka socda ganacsi ballaadhan. Madaxweynuhuna waxa uu aaminsan yahay inay jirto fursad uu dowladda Mexico ku cadaadiyo. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter ayuu ku sheegay in 10-ka Juun uu Maraykanku ku soo rogi doono 5% cashuur ah dhammaan alaabta ka timaadda Mexico, tartiib tartiib u gaadhi doonto 25%.
Haddii la fuliyo hanjabaadan, waxay noqonaysaa mid masiibo ah. Arrintani arrin sahlan maaha, waa arrin dhibaatadeeda leh, laakiinse ilamaha inay tahay wax aynu filayno in ay dhacdo.
Mexico ayaa soo jeedintaa ku tilmaantay masiibo, kuna gadooday inay ka bixin doonto jawaab adag. Cashuurta soo dejinta ayaa noqotay hub uu jecel yahay Madaxweyne Trump. Waxa uu xeeladdan hore ugu isticmaalay dagaalka ganacsi ee ka dhexeeya Maraykanka iyo Shiinaha, taasoo welwelgelisay suuqyada saamiyadda. Shirkado waaweyn ayaa la yaabay murankan cusub, waxaana ka mida kuwa sameeya gawaadhida ee warshadaha ku leh Mexico, suuquna u yahay Maraykanka. Hase yeeshee, iyada oo Madaxweyne Trump uu go'aankiisa wato, haddana madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka Mike Pence ayaa kulan la yeelanaya ra'iisul wasaaraha Kanada Justin Trudeau si looga wada hadlo arrimaha quseeya heshiiska ganacsiga.
Waa hagaag. Magaalada Muqdisho waxaa maanta cabasho iyo dhaleecayn muujiyey wariyaal ka gadoodsan xarig loo geystay Cali Aadan Muumin oo ka tirsan Goobjoog. Cali waxaa la xiray kadib markii baraha bulshada uu ku sheegay inuu gacanta ku hayo nuqul ka mid ah imtixaankii dugsiyada ee horey u fashilmay, isaga oo aanan caddayn keenin. Maxkamadda gobolka ayaa la horgeeyey, waxaana lagu xakumay in marka uu imtixaanku dhammaado la sii dayn doono. Maanta oo imtixaankii dhammaadayna weli waxa uu ku xiran yahay xarunta dembi baarista. Wariyaha BBC da Muqdisho Beelo Sheegow ayaa warbixintan goordhow inoo soo dirtay.
Waxay isugu soo baxeen si ay u cabiraan dareenkooda ku aadan xiritaanka ee dowladda ugu geysatay Muqdisho wariyo iyaga ka tirsan. Qareenka wariyaha la xiray ayaa ku tilmaamay sharci darro in wariyaha uu xabsiga kusii jiro.
Maadaama garsooruhu amarka uu soo saaray Cali, waxay ahayd maanta in la sii daayo marka imtixaanka dawladda uu dhammaado. Hase haatee lama sii daynin. Weli Cali wuxuu ku jiraa gacanta booliiska. Shafa sharci darraanu ku xiran yahay, aan dastuuri ahayn ayuu ku xiran yahay. Waxaana meel looga dhacay xorriyatul qowlka dastuurka chapterka labaad kaga hadlayo, articlekiisa 18aad oo ah freedom speechka.
Wariyahan oo ka tirsan Goobjoog Media Group.
Ayaa maanta waxay saaxiibadiisa filayeen in xorriyaddiisa uu dib u heli doono, maadaama ay maxkamadda gobolka taasi amartay.
Maantay markaan u tagnay CID da, maantay maysan jooginin, talisku maysan jooginin oo talis maana haleelinin, laakiin dhallinyarada meesha joogtay waxay noo sheegeen Cali inuu xarig yahay, ayaana loona sheegin inuu la fasaxaayo, aysanna soo gaarin go'aanka maxkamadda.
Wariye Cali Aadan Muumin waxyaalihii lagu eedeeyay waxaa ka mid ahaa qoraal uu bartiisa Facebooka uu ku soo qoray oo ku saabsanaa imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare, saacado uun ka hor inta aan loo fadhiisan.
Dowladda waxaa ka dalbanaynaa in sharciga la ilaaliyo, maadaama dowladdu iyada ay tahay ciddii sharciga ilaalinaysay. Sidoo kale CID da waxaa ka dalbanaynaa inay ilaaliyaan amarka ka soo baxay maxkamadda, islamarkaana Cali ay sii daayaan. Cali si sharci dara ayuu weli ku xiran yahay. Annagana haddii aan nahay wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho, waa ka xunnahay in Cali weli xabsiga lagu sii hayo, waana cambaareynayna.
Ilaa iyo hadda dowladda wax war ah kama soo saarin xaaladda ka soo cusbanaatay xarigga wariye Cali Aadan Muumin. Maanta oo ah maalin Jimco ah, dowladda uma ahan maalin shaqo. Bela Sheegow, BBC, Muqdisho.
Bal markan haddii aan oga qodobada kale ee ku jira wararka caawa. Mas-uuliyiinta ugu sarreysa militariga dalka Suudan ayaa sheegay in dadka ku dibadbaxaya afaafka hore ee xarunta militariga ay yihiin kuwo khatar ku ah ammaanka dalkaasi. Kooxaha isu bahaysta dibadbaxyadaasi ka dhanka ah militariga ayaa ka digay khatarta in qallaasaha uu sii kordhayay, kaas oo dhanka dadka dibadbaxaya halis u keeni kara. Boqorka Sacuudiga, Boqor Salmaan, ayaa ku booriyey beesha caalamka inay ka hortagaan in Iiraan ay farageliso arrimaha dalalka kale iyo in ay xarun u noqoto waxa uu ugu yeeray argagixisada. Mar uu ka hadlayay shirka madaxda dalalka Islaamka ee ka socda magaalada Maka ee Sacuudiga, ayuu ku eedeeyey Iiraan inay ka dambeysay weeraradii dhowaan lagu qaaday hamaha shidaalka, eedeymahaasi oo ay ku gacan saartay dowladda Iiraan. Xukuumadda Teheraan ayaa iyaduna cambaaraysay shirkan ay martigelisay dowladda Sacuudiga oo uu xifaaltan kala dhexeeyo. Saynis yahano ayaa ogaaday fagaska ka hortegi kara faafidda duumada ama malaariyada. Khubradan oo ku kala sugan dalalka Burkina Faso iyo Maraykanka ayaa sidoo kale sheegay in hidasidaha fangas isbeddel lagu sameeyey si uu u yeesho sunta carada, oo ay sheegeen inuu aad u leyn karo kaneecada malaariyada keenta. Tijaabooyin lagu sameeyey Burkina Faso ayaa muujinaya in taranka kaneecadu uu hoos u dhacay 99% 45kii maalmood ee u dambeysay. Sanadkii hore barnaamijka BBC da ee Africa Eye ayaa baahiyey muuqaalo ay ka muuqdeen dhowr dumar ah iyo caruur indhaha laga xidhay oo lagu toogtay goob aan la garanayn. Dowladda Cameroon ayaa dafirtay oo ku tilmaamtay war been abuur ah, laakiin barnaamijka ayaa ogaaday goobta iyo cidda haysatay ama geysatay gabodfalka. Cabdiraxmaan Binaan Xaaji Daahir ayaa inoo haya.
Juulaay 2018kii waxaa wareegayay baraha bulshada muuqaal naxdin leh oo laba dumara iyo laba carruura dhimashadooda loo kaxeeyey. Waxaa lagu eedeeyey inay ka tirsanaayeen kooxda jihaadiyiinta ee Boko Haram. Dhammaadkii muuqaalka, la haystayaasha indhaha laga xidhay, waxaana la toogtay 22 jeer. Dowladda Cameroon ayaa markii hore dafirtay inay wax luga ku leedahay, kuna tilmaantay war been abuura. Laakiin Africa Eye ayaa cadeyma ka heshay muuqaalkan.
Waxaannu eegnay muuqaalada, markiibana waxaannu garannay meesha tuuladan, buurtan aynu nidhi waa la heli karaa.
Iyadoo la isticmaalayo macluumaadka internetka, sawirada dhulka iyo dayax gacmeedyada ayaa Africa Eye ay heshay meesha fideogan laga soo duubay. 40ka ilbiriqsi ee inooga horreeya waxaa muuqaalkan inooga muuqda silsilad buura ah oo iyadu leh muuqaal u gaar ah. Waxaannu helnay meel la mid oo ku taalla dhulka taagga ah ee u dhow magaalada Zelefet ee waqooyiga Cameroon, iyadoo goobta xasuuq ka dhacayna laga dhigay duleedka tuulada Krawa Mava 2015kii. Iyadoo la qiyaasayo xagasha qorraxda ayaa caawisay in wakhtigana ay tilmaanto, oo ah 20kii Maaraj ilamaa iyo 5tii Abriil ee 2015kii. Baadhistayda sawirrada ayaa iyana tustay in qoryaha muuqaalka ka muuqda ay isticmaalaan qaybo gaara oo ka tirsan militariga Cameroon. Ogost 2018kii dowladda Cameroon waxay beddeshay mowqifkeedii. Bakaray ayaa ku dhawaaqay in toddoba xubnood oo militariga ah la soo qabtay kadib markii baadhitaankani caalamkao dhan gaadhay.
Taa kadib maxaa dhacay? Filimkan ayaa caddayn u ahaa baarlamaanka Yurub oo soo saaray go'aan cambaaraynaya ku xadgudubka xuquuqda bani'aadamka ee Cameroon.
Waxaa iga yaabiyey sida aad baarista u samayseen si loo arko meesha ay wax ka dhaceen oo la taaban karo lana arki karo. Kadibna waxaan samaynay ficilkii ku habboonaa.
Februari 2019 ayaa dowladda Maraykanku joojisay 17 milyan oo dollar oo xagga amniga ah ay Cameroon u siin jirtay, iyadoo wasaaradda arrimaha dibadduna ay ka walaacday xuquuqda bani'aadamka ee dalkaasi. Muuqaalka dilka waxaa Twitterka ka daawaday in ka badan 15 milyan, iyadoo 50 kunna ay dib u faafiyeen. Iyagoo ka jawaabaya baadhistayada, dowladda Cameroon waxa ay tidhi:
7 askari ayaa la xiray oo hubkii laga dhigay. Baaris ayaa ku socota hadda. Waan kuu xaqiijinayaa in toddobaduba ay xiran yihiin.
Mas-uuliyiinta ayaa sheegaya in baadhitaanku weli socdo, waxaanay sheegeen in askarta aan layska xukumayninun. Laakiin haweenkii la dilay lama siin fursaddaasi ee iyagii carruurtoodaba lagu dilay Selfet.
Wagaag, weli waxaad daawanaysaan Caawiya Caalamka. Qayb dambe barnaamijkan waxaad ku daawan doontaan ciyaaraha ugu dambeeyey ee ka dhici doona Birito magaalada Madrid. Habeen wanaagsan mar labaad. Weli waxaad daawanaysaan Caawiya Caalamka. Aniga waa Maxamed Cabdi Xaraare. Bal idin xasuusiyo qodobada caawa wararkeena ugu waaweyn. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay canshuur dheeraad ah in la saaro alaabaha Mexico ka yimaada, isagoo Mexico ku eedeeyey inay ka gaabiyeen joojinta muhaajiriinta. Qaranka wariye ku xiran magaalada Muqdisho ayaa dowladda Soomaaliya ay ku xadgudubtay, sheegay inay dowladda Soomaaliya ku xadgudubtay xorriyadda hadalka. Iyadoo oo bishii Ramadaan lagu jiro, dad badanna ay sooman yihiin caalamka, dalka Nigeria kala bar dadka ku nool waa muslimiin. Qaar ka mid ah ayaa sheegay in Ramadaanku uu ku adag yahay. Dadkan ayaa u badan kuwa saboolka ah ee nolosha ay ku khasabto inay ka xoogsadaan shaqooyin aad u adag oo ay ka helaan nolol maalmeedkooda. Cabdixaafid Cawil Ismaaciil ayaa inoo faahfaahinaya.
Bisha Ramadaan ee barakaysan waa wakhti ay dadku ku qaataan cibaado badan iyo taqwo, iyadoo maalintiina la sooman yahay, habeenkiina salaada la badsado.
Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Gaar ahaan dadka qabta shaqooyinka muruqmaalka waa xilli tijaabo ah. Saalisu Ibraahim 12 jir ayuu dugsiga kaga tegey kadib markii fiigii qoyskiisu ay ka bixin kari waayeen. Wiilkan 25 jirka ahi waxa uu ka mid yahay dad badan oo nolol maalmoodkooda ka raadsada caasimadda Abuuja.
Haddii aanan qaban shaqadan adag, ma haysto meel kale oo ay wax iga soo galaan. Aad ayay u adag tahay, laakiin waa inaannu samaynaa xataa annaga oo sooman. Waana faral. Subaxii ayaannu bilownaa. Inta badan kuma dhibaatoonno, waayo quwad ayuu Ilaahayna siiyey. Laakiin marka la gaadho gelinka dambe ilaa labada ayay adkaataa. Daciifnimo, daal ayaannu dareennaa. Dadka qaar ayaa joojiya shaqada, waayo ma sii wadi karaan.
Nigeria waxa ay ka mid tahay dalalka caalamka saliidda uga badan laga soo saaro, laakiin waa dal daris la ah faqiirnimo, sida ay sheegeen hay-adaha ka warrama saboolnimada. Dowladduna waxa ay sheegtay in 23% ay dadku shaqo la'yihiin. Sababtaas ayay dad badani ugu qasban yihiin inay ka xamaashaan shaqooyinka adag. Wakhtiga ay nasanayaan aad ayuu u yar yahay. Saalisu waxa uu isku halaynayaa mushaharkiisa oo maalintii 5 ilaa $15 ah. Culimmada qaar ayaa sheegtay in muslimiinta ku jira shaqooyinka adag ay iska dayn karaan soonta haddii ay labaduba ku adkaadaan, noloshooduna khatar gasho.
Islam is the religion of mercy. So somebody who
Diinta Islaamku waa diinta raxmada. Markaasi qofkii hawshu ay ku badnaato ma xamili karo soonka iyo shaqadiisa uu nolol maalmeedka ka raadsanayo in uu wada sameeyo. Haddii uu soomo oo uu wadi kari waayo, waa inuu wax iska cunaa, kadibna qalleeyaa marka ay u habboonaato.
In a suitable time for him.
Waa dhammaadkii maalinta, waana xilligii afurka.
Ilaahay ayay mahadi u sugnaatay. Waxaannu rajaynaynaa inaannu berritana mar kale xoogsi tagno, laakiinse waxaannu rajaynaynaa inaannu helno shaqo tan dhaanta si aan uga tago tan.
Dadka ka faallooda arrimaha Nigeria waxay sheegayaan in haddii si siman loo qaybsado khayraadka dalka, in isbeddel weyne uu ku dhici lahaa nolosha bulshada, iyaga oo la daaladhacaya saboolnimo kuna guda jira cibaadadooda.
Waa hagaag, Cabdixaafid Cawil Ismaaciil oo sheekada inala socodsiinayay ku saabsan xoogsiga iyo bisha Ramadaan aad ayuu u mahadsan yahay. Bal markana haddii aanu eegno dhanka iyo ciidda, sida aad la socotaan, maalmaha bisha Ramadaan ay dhammaadka ku dhowdahay, waxaa suuqyada magaalooyinka buux dhaafiya waalidiin iyo ubadkooda oo ka dukaamaysanaya si ay ugu diyaar garoobaan farxadda maalinta ciidda. Carruurta waxaa loo iibiyaa dhar iyo qalab ay ku cayaaraan. Waxaase jira qoysas aan iyagu u diyaar garoobayn maalmaha ciidda xaaladda nololeed ee ku adag awgeed. Wariyaha BBC da ee magaalada Hargeysa, Sadiiq Burmad, ayaa inoo soo diray warbixintan.
Sawaxankii gaadiidka waxaa beddelay saxmadda dadka, waana xilliyada ay ugu wax iibsiga badan tahay magaalada Hargeysa. Way faraxsan yihiin oo dhar cusub oo ay ku iidaan baa loo iibinayaa. Inkasta oo ay tahay maalmo farxadeed, haddana waxaa jira waalidiin aan awoodin dhaqaale ay ubadkooda ku iidsiiyaan.
Halkan ayaa ka mid ah goobaha aan laga iidaynin. Waxaa degan xaafadan ilaa 500 oo qoys oo danyara. Waan soo dhex marnay, badankoogu dhaqaale ahaan bay aada u liitaan. Qaar badan waa agoommo oo aabbayaashooda aanay noolaynba, qaarna ay aabbayaashooda xanuunsanayaan oo guryaha ugu dhex silsiladaysan yihiin. Dadka halkan aanu ku soo aragnay farxadda magaalada inteeda kala dareensan tahay ciidda awgeed iyaguma dareensana.
Kaltuun waa hooyo haysata 10 carruura oo agoon ah. Waxay la tacaashaa waxsiinta ubadkeeda. Maalmaha ciidaha ana waxa u sii dheer werwer.
Keligay iguma koobna, 300 qoys baa dhibtay la qaba, ogooma leh, danyar leh oo aabbahood waalan yahay, dhulka ku xidhan yahay. Marka kuwa murugada waan isku soo wareegnaa, keliga ma qaybsado, waan isku soo wareegnaa. Waxaan sayna dhahnaa carruurteenna maanta halkayn geynaa? Qaar waxay dhahnaa ma kaxayna, kaxayna meel ku soo oodna, carruurta dhiga ooyeysaa may koogmina weyn maaweelino guryaha intayna shaashaadhka rumaydho iyo guryaha ku xaraysan. Marka annaga wallahi aad bay murugadaas iidaha farxadda annaga ubadka murugona waan la murugoonaynaa.
Waxaa la dareen ah hooyadan qoysas badan oo la taag ah amaba ka sii liita, kuwaasi oo badankoodu ay ku nool yihiin xaafadaha danyarta. Wax ay cunaan ayay ka fikirayaan, waana sababta aanay ugu weynayn ciiddu. Sidiiq Maxamed Burmad, BBC, Hargeysa.
Hagaag, waa dareen adag oo fariin u diraya dadka iyagu wax haysta. Bal iminkana haddii aanu eegno wararka ciyaaraha ee caawa. Tababarihii hore ee kooxda Chelsea, Antonio Conte, ayaa la xaqiijiyey inuu noqonayo tababaraha cusub ee kooxda Inter Milan ee ka dhisan dalkaasi Talyaaniga. 45 jirkan ayaa dib ugu soo noqonaya howlaha tababaraha, tababarnimada aan idhaahdee, kadib markii ay Chelsea eriday dhammaadkii xilli ciyaareedkii hore, inkastuu kooxda la qaaday koobka FA-ga ee dalkan Ingiriiska. Waxa uu bedelayaa Luciano Spalletti oo shalay isna la eriyey. Waa bartii ugu dambeysay ee ciyaaraha Yurub sanadkan. Xiise gaar ah ayay leeyihiin Liverpool oo koobkan Yurub shan jeer ku guulaysatay iyo Tottenham oo aanan ebidkeed imaan ciyaarta kama dambeysta ayaa berri fooda isku daraya magaalada Madrid ee dalkaasi Spain.
Sanadkii aynu soo dhaafnay koobkan ayay Madrid 3-1 kaga badisay Liverpool. Jurgen Klopp waxa uu ku guuldaraystay lixdii goor ee ay soo baxeen, waxaanu rajaynayaa inay Tottenham ka guulaystaan. Waa markii labaad ee keliya ee laba naadi oo Ingiriis ah ay isugu soo baxaan cayaarta kama dambaysta ah ee Yurub. Labada kooxoodbana xiise ayay leeyihiin.
Waxaan dareemayaa inaan diyaar ahay. Tababarka ayaa waxa aan la bilaabay kooxda toddobaadkii tegey.
Xaalkiisu wuu fiican yahay, waynu arki doonnaa wixii dhaca. Kuuma sheegi karaya inuu 100% uu fit noqon doono, laakiinse waxa uu noqon doonaa ciyaartooyga islamarkaasi ciyaari karaya marka ciyaarta la bilaabo, amaba wuxuu noqon karaa ciyaartooyga iyagu fadhiya.
Sanadkii aynu soo dhaafnay koobkan ayay Madrid 3-1 kaga badisay Liverpool. Jurgen Klopp waxa uu ku guuldaraystay lixdii goor ee ay soo baxeen, waxaanu rajaynayaa inay Tottenham ka guulaystaan.
Maalintii ugu horraysay aanu isu nimi xilli ciyaareedka ka hor ilaa maalintii aanu bilownay ciyaaraha, tallaabooyin waaweyn ayay qaadeen wiilashan. Marka taasi waa arrin wanaagsan. Xataa kooxda lama barbardhigi karo kooxdii sannadkii hore.
Waxaan aaminsanahay inaannu cid walba ka badin karno haddii aannu si wanaagsan u ciyaarno, wax walba oo awooddayada ahna aannu qabanno sidii xilli ciyaareedkan.
Waa markii labaad ee keliya ee laba naadi oo Ingiriis ah ay isugu soo baxaan cayaarta kama dambaysta ah ee Yurub. Labada kooxoodbana xiise ayay leeyihiin.
Waxaannuna aaminsannahay inaannu haysanno kooxda ugu wanaagsan caalamka, waana fursad kale oo aannu taasi ku muujinayno, koobkana aannu ku qaadanayno.
Waa inaannu dadaalka sii wadnaa oo isdejinnaa. Waxaannu haysannaa fursad aannu ku qaadno koobkii lixaad ee Yurub. Waannu isku dayaynaa wax kasta oo aan ku badinno.
Bal markana waa barnaamijka tiknolojiyadda iyo toddobaadka ee keliga. Waxaa la tijaabinayaa gaari duulaya si xal loogu helo saxmadda wadooyinka gobolka California. Cayisho Afrax ayaa inoo haysa.
Aasaasaha shirkadda Huawei Ren Zhengfei ayaa sheegay inuu noqon doono qofka ugu horeeya ee kasoo horjeysan doono haddii uu Shiinuhu cunaqabatayn kusoo rogo shirkadda Apple, isagoo ka falcelinaya cunaqabatayntii uu Maraykanku Huawei saaray. Maraykankuna wuxuu sheegay in xiriirka adag ee Huawei kala dhexeeya dowladda Shiinaha ay ka dhigaysa shirkad amniga halis ku ah, balse Huawei ayaa ku gacan seertay eedeymahaas. Dhanka kalena, madaxa Facebook Mark Zuckerberg ayaa cadaadis ka dareemayay Yurub. Golaha ilaaliya macluumaadka ee Ireland ayaa sheegay in baaritaanadoodu badankood ay diiradda ku saarayaan baraha bulshada, bogagga sida Facebook ee Instagram-ka iyo kuwa lamidka ah. Badankoodu shirkadahaasi waaweyn waxa ay Ireland ku samayn doontaa baaritaan. Facebook ayaana sheegtay inay la shaqayn doonto golaha baaritaanada sameynaya. Gaari duulaya oo ku shaqeeya maadada hydrojiinka ayaa loo haystaa inuu xal u noqon doono zaxmadda wadooyinka gobolka California ee Maraykanka. Gaarigan duula oo loo yaqaanay Sky waxaa lagu soo bandhigay shirkadda BMW stuudiyaheeda ku yaala Los Angeles. Gaariga ayaa dhulka yaalay wakhtigii bandhiga, balse injineerada sameynaya ayaa qorsheynaya inay duuliyaan dhowaan. Ugu dambeyn, robotkii ugu horreeyey ee khudrad soo gura ayaa beer dalkan Britain ku taalla laga shaqaalaysiiyey. Weli si aayar ah ayuu u shaqaynayaa, balse khubarada robotyada ayaa sheegaya in dhowaan uu la qabsan doono shaqada, soona guri doono 25,000 oo khudrad ah maalinkii, taasoo ah laba jibaar inta ay bani aadamku soo guraan.
Ugu dambayntiina, buurta Edna ayaa xalay mar kaliya qaraxday. Waxay ifisay gebi ahaan cirka jasiiradda Sicily. Dhaqdhaqaaqa ka socda dhulka hoostiisa ayaa kalifay in ay gacmo kulul ka soo shubmaan hareeraha buurta ugu dheer Yurub. Waa markii ugu horreysay ee uu qarax noocaani kala dhaco tan iyo sanadkii 1992. Mar walba waxaad nagala socon kartaan BBC Somali Facebook. Fadlan raadi BBC News Somali, halkaasi oo aad ka heli doonto muuqaalo, falanqeyn dheeraada iyo wararka ugu waaweyn. Si aad u hesho wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamkana, nagala soco BBC Somali Twitter iyo Instagram. Inta ayaan kusoo afmeeraya barnaamijka Caawa iyo Caalamka. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Inta aan mar kale dib u kulmi doono, aniga iyo asxaabta London waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.